Jeebkooda waxa weeye cid baa ka dhex hadlaysa, waa niman ictisaama, waa la yaqaanaa. Culimada waxay isku xidhan yihiin ka uma laydhaaye Kenya jooga iyo kuwaasi waa isku mid. Marka annaga nama metelaan, ciidanna ma hor iman karaan, ciidanna uma iman karaan, ciidanna isma soo hortaagi karaan. Amaamiir meel lagu kala qaadanayo qaranka dowladda uu ka dhisayo uu ka talinayaana kama hadli karaan. Iyagaa dantooda wata, cid baa diratay, waa la ogyahay, waa niman mashruuc soo qaatay, waa lala socdaa. Ha iska xaajoodaan baa la leeyahay, musqulaha xaarka hala galaan, markay doonaan ha iska hadlaan, markay doonaan hudheelka wax ka galaan.
Politicalo waxa ay wataan ay ka faa'iideen maxay tahay? Marka adeeg xagaan kuu sheegayaa, anagu waxaanu xidhanay adeeg, anigu reer Argaabaan, xagaan kuu sheegayaa, Garxajiska Ceergaabaanahay, nin Muuse Ismaaciil baan, xagaan kuu sheegaya adeeg, reerkaas iyo dadkaas deegaanka ila deganaa oo mataqaana Guuleedna faamiligiisa ah, hadeeg nabad baanu ku baryaynay mataqaana sanad dhan, oo qolyahaas Hargeysa iminka ee salaanti kasoo qaylinaya ay lahayn doorasho suga, doorashada doorasho. Marka tiim doorasho inay ahaan annaga salaadiinta u naqaana, kuwa xitaa Ceergaabo ka dhawaaqa ayaa mataqaana oo shalay ka dhawaaqay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda kaga dhawaaqay ayaa shalay la waardiyeynaya oo lasoo eryaday oo mataqaana guryahooda inaa mataqaana ciidamada madaniga inay dilaan doonayeen oo soo baxsaday haddag Inaad kelmadda waa soo baxsadeen oo iminka Burcay joogaan haddag.
Maasha Allah. Waa nabi waa la
Magaalado Burcay joogaan, Ceergaabo ka soo carareen, Ceergaabo shicibkii lahaabaa jooga haddeeg. Ceerigaabana waan ognahay nimankaas xuduudkaas bay joogi doonaan sida xaqada, waayo nabadda iyagaa diiday. Waxaa noo hoosaasiyey inuu heerkan gaadho oo xitaa ciidamo hubaysan oo xitaa kala soo qabta dib loo sii daayo, xitaa hubkiisii loo sii daayo. Arrimo caynkaas bayna gaadhsiiya odayaashan galbeedka jooga ee faamiliyadiina reer galbeedo oo dhan baa dhaliilaya dhammaantiinba. Maxamed Axmed ka mid yahay, adiga ka mid tahay, saan u malay Loofar laftigiisu waa reer galbeed saan u filayo. Annagu reer Ceergabaan dheeraan waa dulqaad badnayn, laakiinse maanta annaga dulqaad waa naga soo dhammaaday. Oday dhaqameed aan dhegaysana ma jirto. Haddaad dhegaysatay Cagadhuundhuun, Cagadhuundhuun baana betelaa maanta saxaqada. Haddaad wuxuu yidhi war odayaal annaga waxba nagala tashan oo Hargeysa ka nacnac yidhi annaga nama matelaan nabadda, ciddii nabadda mataqaanaa burburisay, iyadoo nabad meesha lagu yaalo burburisay ayaa nabadda laga rabaa inay ku dhawaaqdo nabad baan rabnaa iyo inay soo noqdaan, iyagaa laga rabaa. Wax annaga xagga iyaga laga rabo nabad ma jirto sida xaqada. Runna waan kuu sheegayaa, wax xuduudka iyo dhulka aanu fadhino waxa weeyaan adeeg waa sagaal goobood ayaa ciidamada madaniga fadhiyaan, ciidamada militariga mar walba ka dambeeyaan sida xaqada adeeg oo ciidamada qaran ka dambeeyaan. Sagaalka goobood waxaa kasoo gudbi kara oo mataqaanaa dumarkii caruurtii albaabada lagu garaacaya lahaa qaxa meeshan waan burburin doonaa, lama burburin, mana burburin karaan, waayo I'm the owner, I'm the owner. Waryaa, xagaan kuu sheegaya, Ismaaciil Xaaji Nur oo maayara ayaan ka aqbali waayey, kuwa magaalada madaxda ka ah ayaan ka aqbali waayey, sabab oday yaroo nacaladi ku dhacday oo shalay cod si loo raadiyo i hoosaasiyey. Hadeeg magaaladeeda laguma murmeenba haddii aanu odaygaas cod igu hoosaasin oo aan odhan mataqaanaa si Ciro loogu codeeyo meeshan ummadda mataqaanaa hadeeg wax walba aqbal, wax walba oo gunimaan aqbalay xaqad aan soo kufiyo. Nin kale political waxaan ku arkaa nin indheergarada, nin SNM-ta ah, nin aad wax u fahansan saan u arko. Hadeeg niyow, waxaan rabnaa niman mataqaana haddee galbeed ka soo jeeda oo reer Hargeysa oo jir jarayd qabta oo yidhaahda war nimankaas gardarro yaan loogu tegin degaankooda hadeeg, waayo annaga waa nalaga gardaran yahay, kii naga gardaraa baanu meesha ka saarnay oo Boosaaso iyo Laascaanood u qaxay oo Fiqi Fuliyo ona askarteedii joogta, midna uu joogaa Baran uu joogaa. Saacqada dagaal inay nagu soo qaaday waa ognahay. Shirka Ceelbo ee Warsangeligu uu ku shirayana hadeeg wax colaad aan ahayn inuu ka soo socdaa ma jiro. I know reerka Daaradaya annaga waa isnaqaana. Hadeeg 1989 iyagoo Siyaad Barre la socda ayay dagaal soo qaadeen. 1990 ka saarnay, 1993 ayaan dib ugu soo celin. Kuwii 1993 aan ku soo celinay odayaasha u ahaabaa ilaa iminka nool oo haddana iminka leh Qaxooti maanu Ceergaabaa nalaga soo saaray. Hadda waa kuwii Warsangelay aan u diran oo lahayn warba hadda Dhulbahanta nabadka keena. Odayaasheeda u dir, odayaasha nacladda ku dhacdayna kuwa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor ee Ceergaabo jooga, annaga waa dilaynaa hadday nabad ku dhawaaqaan. Laakiinse waxaan rabnaa niman eliid ah oo ama reer Hargeysa ama reer Burco ah ama reer Berbera oo ku dhawaaqa waryaara odayaasheeda iyo salaadiinta reer Hargeysa ama reer Berbera ama reer Burcow, war dadkaas edab darro hawla tegina oo afkiina ka dhowrsada saddex qal. Welibana xitaa si diblomaasiyad inay u yidhaahdaan waaba af la gartee ee adan xaal baan bixinaya, yaa xaalka laga bixinaya? Ma anigoo Muuse Ismaaciil xaal layga bixinaya? Haddee xaal baanu isiinana Warsangeliyow iyo Hartiyow iyo Dhulbahanto, waxyaaba caynkaas walaa layma qabato. Waxaan idinka rabnaa dadkiina eliidka, waan ogahay inaan shicib ahaan iyo dadka qiyam kale, dadkii mataqaana SNMta ahaa ee macnaha leh, inaan waxaa ku taageersanay. Arrimahaas baa idinka rabnaa inaad odayaashiina qabataan. Nimayo Cadde Gude, annaga dee haddee suldaan nooma, suldaan reer Hargeysa, suldaan reer Ceerigaabo ma afkayga kuma hadli karo. Sababuu nabad Ceerigaabo uga dhawaaqana inaad meesha ma taalo, yaa la isku gafin nimayo. Waana islaamay. Political may fahantay, may maqashay dee hadee I don't know, war odaygu may ma maqlayay ninka oo ninka odayga ahaa ee maaragtay siyaasiga ah.
Politica odayga ma maqlaysa Jamaala? War Guuleedow sii daade, odayga Guuleedaynu siinaynaa politics. Guuleedow, ma maqlaysaa? Mise odayga Guuleedna wuu seexday?
Kaasi lama hadale dee, political buu la hadlay, ka jawaab la hadlo dee.
Political aan la hadlay xaqiiqatan. Odayaashiina naga qabsada baan leeyahay, odayaashiinan Hargeysa iyo mataqaana meelaha ka soo qaylinaya naga qabsada. Haddeen annaga dagaal baan ku jirnaa, dad aanaan anagu ku kardaroon oon ku edab daroon ayaa nagu edab darooday. Finalna markii dambe aanu gacanta saarnayna haddeen te waa baxeen, waa qaxeen.
War Jamaal, su'aal baan ku weydiinayaa, Jamaal Aarow.
Shirkay doonaan ha qabsadaan, iyagay u taala shirka ku soco.
Jamaal Aarow, Jamaal Aarow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaa magaaladii Ceerigaabo horta dee dadkii deegaanka ku ahaa way ka qaxeen. Inay ku soo noqdaan ma doonaysaan haddii halkaasi nabadi waxaan kuri ay ka dhalato oo nabad halkaa waxaan kuri laga dhaliyo oo qoriga waxaan kuri la dhigo oo la yidhaahdo aynu iskugu nimaadna nabadayn? Idinku maxaad waxaan kuri aad samaynaysaan oo idinku maxaad hordhigaysaan?
Shuruud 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 walaa shuruud baa hortaala, shuruud baa hortaala, shuruud baa
Maya, shuruuddaad idinku hordhigaysaan markaa maxay tahay? Haddaad waxaan kuri reer Ceerigaabo waxaan kuri tihiin, Isaaqa halkaa waxaan kuri deganaad tihiin, shuruudaad hordhigaysaan waxaan kuri maxay tahay?
Horta haddaan kaa dabageeyo taariikhda, 1989 ayaa meesha dagaal ka dhacay hadeeg, iyagoo saraakiisha iyadu ay ku maqan yihiin hadeeg Burco iyo Hargeysa dhulkaa ka dagaalamayaan oo shicibku shicibku
Maxaa soo qabsa hadda? Waar Maxamed Axmed haddaad maqlaysan, odaygaa gunaaxana soo qabo. Sii daa hadda, Jamaal Arow.
oo Okay, iyadoo shicibka iyagoo aanu dagaal ku jirin hadeeg saraakiisha iyaduna ay dee Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa ka dagaalamayso ayuunbaa dadka la iska soo weeraray.
Hawl baan ku jira miya? Hawl baan ku jira miya? Waa qolo kala qabsatay, hawl baan ku yar jiro oo iga raali lahaada, sorry.
Su'aal baan ku weydiiyey, arrin may maqlaysi wixii aan ku
Waan ku maqlaya si fiican, haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya, ha.
Ma wixii hore ma maqlaysay mise dib baan ugu soo celiyaa?
Maya, waan ku maqlaya dee, nimanka odayaasha ahee gad kala baxay ee halkaa nabadda ku baaqaya dee, ee maxaan ku dhahdaa ayay Ceeri Gaabad ka hadlaya iyo howlaheeda.
Ku soco.
War niyow inaadeer nimankaasu nimankaas
Mana khusayso, mana khusayso inaad ma khusayso.
Horta eeg, marka nabad la doonayo dowlad baa maanta wadankii dee madaxweynaan qabsado, madaxweynaan la doorto, madaxweynaa kursiga ku fadhiya maanta Muuse Biixi ma joogo. Haddii nabad la doonayo laga shaqaynayo, nabaddu cidday ka godayo, cidda loo xilsaarayo, horta dowladda iclaaminayso, xukuumadda iclaaminayso, cidday diranayso, cidda nabad ku baaqaysiyo, cidda waxaan wada guddibaa ay xukuumaddu u saaraysaa, halkaasaa lasoo xaadirinaya. Nimankan waa guddidii doorashada iyo qabqablayntii hamhamta ku shiraakoobay kursiga lagu kala iibsaday. Aan kuu sheegay, kursigan maanta uu ku fadhiyo Ciro waa nimankii ka ololeynayey ee lahaa war kursigaa maanta annaga lahana lagu fadhiisiiyo, idinkana berrita aanu idin siino, hawshana gacanta aynu ka geysanaynaa ha ahaato midaynu nabad ka shaqayno. Waa nimanka guddidaasoo waa Ixtisaan baa laydhaa, waa lagu yaqaana oo kursigay dilaal ka ahaaye.
Marka nimankanu ma khuseeyaan maanta.
Odayaashiina ma naga qabsan kartaan? Annagu kuwa yagay aakhira ka xidhnay.
Madaxa kaga dhufa hadday idin ag yimaadaan cid huteelada hadday ha ku xaajoodaan baan in adeer kudha oo iskaga xaaraan oo cuntadana ha ku cunaan oo waxay doonaan iyo xafladaha doonayaan sida hablaha ku qabsadaan. Laakiin in adeer hadday idin soo ag maraan oo faramaha hore yimaadaan oo ay ciidanka u yimaadaan, madaxa shan kaga dhufta.
Eliidkiinu ma hadli karaa oo ma odhan karaa waa nimanka darada kala taga, nimanka reer Ceerigaabo ee meeshaas mataqaanaa? Hadeeg nabad baanu annaga ka talinay, sida xaqada hadeeg nabad baan ka talinay dadkaas in choiceka labaad, choiceka saddexaad, wax walbaanu siinay dadkaas magaalada nala deganaa hadeeg Warsangeli iyo Dhulbaantaba. Hadeeg finally waxaa nala gaadhsiiyey doorasho, sidii doorasho noolagu riixay odayaasha nacalada ku dhacday reer galbeedka oo odayaashiina ah siday noo riixayeen.
Maya, way midaysan yihiin. Reer galbeed oo keliya maaha, eeg, reer galbeed oo keliya maaha nimanka meesha isku soo urursaday.
Final
Reer bari iyo reer galbeedba way leeyihiin oo way isku jiraan oo waa nimanka magaca.
anigu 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 marka Ceergaabo joogo xitaa Ceel Afweyn baa galbeed yaa soo mog.
Waa runta.
Anigu reer Ceergaabo.
Waa loogi, waa run, waa run. Waa runta.
Ama I don't give a fuck, like meel walba aniga mataqaanaa anigu magaaladeedan ka hadlaya.
Maya, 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 Ceerigaabo marka laga hadlayo.
Aniga Aniga ownerka Ceergaabaanahay, Muuse Ismaaciil baanahay, ownerkaas baanahay. Ummadana inay cid waliba ku noolaatana waan u ogolaa, cid walibana ku ganacsan karta.
Inadeerow, waan kuu ogolay. Nimanka anigu go'aankan kula qaatay waxa weeyaan nimankaasi ma metelaan Somaliland, nabadna kama shaqeeyaan. Waa niman jeebkooda nabadda ka ololeeya oo jeebkooda wax ugu gurta oo dilaaliina oo lagu yaqaano. Nimankaas madaxa ka gura baan idhi, madaxa ha laga gura nimankaa. Ay waa ka baxay.
Eliidkiinuna ha hadlo oo ha yidhaahdo uma raacano mataqaana haddii odayaasha aakhira laga xidho. Waa in eliidkiina hadashaan oo aad tidhaahdaan mataqaana sida xaqada
Warniyow, caraday haysta anaaba isla Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caraday haysta anigaaba isla ma soo dhooftaa.
nolol.
Awowgaa ma ku abtirsataa gaala laa iyo kontonka meesha ku dilay saacadda keliya, sikin keliya nafta kaga qaaday goob. Wallaahi intaan biikeemkayga soo qaatoon direyska ciidanka soo xidho ayay igu haysaa inaan laayoon xasuuq aan la arag iyo magac aan la arag inaan ilka la galo. Ilaahay googi, wallaahi bilaahi tallaahi, oo laga xanaaqo nabadda iyo ololaheeda iyo ninka u ololaynayaba. Allaan ku dhaartee anay taas igu haysaa baan ku intaan saadiskaa iyo qurbaha stresskaa ka soo dhoofo inaan halkaa ka bilaabo oo Ilaahay igu ogyihi anay igu haysaa.
Suldaanka Suldaanka aan maanta ku gowracanahay sida xaqada arrimo baraba ugu hadlay waa Sultan Sambayste, Mawlid Sambayste.
Cadhaday haysaa.
Xagga siyaasadda waa markii hore waa iskaga soo horjeednay, aniga xisbiga Wadani aan ahaa, laakiin he is like real nigga, waa he is like waa isaaqiisan caadiya sida xaqada uga hadlay, sida xaqada naguma gefin isagoo reer Hargeysa.
Jamaal Aarow. Jamaal Aarow. War salaamaya Jamaal Aarow.
Go ahead.
Anan hada wayn iska aragnaa xaqiiqada kulli political cid walba dee yaa indhaha naga qarsan. Hase yeeshee ragga maanta ka soo horjeeda raggan ee markii hore taageersanaa inay iyagu gudcur gudayaan baan u arkaa. Waayo markii horeba waxaa ku taageersadeen in Somaliland lagu soo duulo, inay nimankaasi waxay doonaan sameeyaan ayay nimankaasi ka shaqaynayeen. Maanta halkaa taagnaa dhammaantood waxay ka shaqaynayeen. Marka maantana intii uun bay ku yidhaaheene waxaana isbedelay maanta aad isku haysan. Jamaal Aarow, adiga ku dhahdo adiga markii hore waan taageersanaa. Dee haddaad taageersatay dhammaan halkaasi ka wada caddeeyeen in nimankaa huwantaa.
Anigu xisbi aan taageersanaaye, salaadiin anigu salaadiin ma taageersan, salaadiin ma taageersan.
Inaad maya xusbiga qudhiisa inaad haddaad run doonayso xusbiga Caddo Guda iyo nimankaa halkaa jooga, wallaahi waxa weeye waa wasiiradiisa, waa ra'iisul wasaaradiisa afka ay ku hadlayaana. Wallaahi Cabdiraxmaan baa kusoo diray kana dambeeya baan kudhi, wax kalena maaha. Riwaayad yaana isku sheegin inaad ere intii awalba ay lahayn Somaliland kuwaasa xaq ku taagan iyo Somaliland kusoo duula. Dee inaadan intii bay leeyihiin maanta maxay kale ay odhan karaan? Ma maanta odhan karaan dagaalka xaq maaha? Inaadan maantana nimankii haddaba waxay ku heshiiyeen awalba ergas bay yidhaaheen. Marka awalba haddaad sidaan ku taageersood ku weetay, dee Jamaalow inaad maanta la yaabta inaad la yaab maaha. Anu waan kula yaabanahay, waayo inaad nimankaasi way caddeeyeen dhammaan inta halka joogta dhan way wada hadashay. Nimankaasi markay dagaalamayeen sax kamay hadal Somaliland, kamay hadal nimankaasi iyagaaba xaq le bay dhaheen. Maanta hadday leey maantana sidii uun bay ku leeyihiin, waxay ku dhaheen Ceerigaabo wax kalaba ka kaalay. Ceerigaabo waxa dembiga geystay waa innaga. Nimankaa huwanta wax alaale waxay geysteen ma jiraan, xaal iyo boolitis weeyaan.
Yaa xaal laga bixinay? Yaa xaal laga bixinay? Xaalka yaa laga
Inaad waxa nagaa bixinaya adiga waxa nagaa bixinaya inankii yaraa ee huwantii kusoo duulay difaacay.
Hooyadii iyo dhilada
Isagu laalo waxa xaal naga bixinaya oo kiis naga bixinaya oo nagadaafeynaya inankii ciidanka qaranka ee ku dagaalamay, ku dhaawacmay, ee maatadaadiina laayay, bahashaadii naga hoostay ayaa wallaahi weliba iyagii xaal bixinayaan. Okay, ninkii qaranka muxuu ku dhintay?
Maxaa noola dagaalamaya hadda xal laga bixinayo? Maxaa dhacay nimanka ma lagu jelo? Maxaa jira? Haddaba niyo run baan kuu sheegayaa inaadeer awal reer Somaliland dee waxaan umalayaa qof aan is indhatirayn nimankan inta wuu ku watay waanu arkayey dhammaan waa isku waray. Waxay ogyihiin nimankaa weynta taageera Somaliland ka soo horjeedeen, dama Somaliland kala dhalatay watay ka soo horjeedeen. Iminka intii bay kuleeyihiin way ka soo horjeedaan, ma ogola. Maanta dhowta dawacale meeshan yidhaaho raggahooda daabeeye weeyaan. Wallahi macna may soo hadal qaadeen, cara soo hadal qaadaan. Maxaad ka dareemaysaa in dadna haystayaala ay yihiin nimankaasi, inaanay madax bannaanay in meel kale ka
Waa tuug weeye, haa, meel kale laga xukumaa nacdal baa ku taallay.
Ilaah baa kuu dhaashay, haa, bal Ilaah baa kuu dhaashay. Idinku waxaa qiimaysaa wax kale baa qiimanina. Dawacalay meeshii intay nimanka la hadleen, Ilaahay nabadan ku haynaa eraweys dejiya, macalmay odhan war Ilaahay u naxariista dadka.
Waa nimankii hoosaasiyey ah.
Ninkii waxaa samey Waa nimankii ninkii laayay maanta wuxuu lahaa ila Cagjar intuu wax kala odhan lahaa ayuu wuxuu yidhi weliba dagaalkan waa dagaal laga dhexeeyo qabeeliyo ilaa iyo Siyaad Barre aynu soo haysano, waa qolo Siyaad Barre iga aarasaa meesha ku dagaalamaysay buu oo qolfafta Siyaad Barre.
Ahey.
Ilaahay baa ku dharsheeg carka ma hadli karaan. Maxaan isku sheekaynaya niyo? Marka Jamaal oo la yaabay waxay ku wecotay inaad nimankan.
Inaad xaqiiqa kuu sheegaya, Baalefo xaqiiqa kuu sheegayaa. Mid waa mid oo hadeeg olole Somaliland waa dimuqraadiyad. Hadeeg ololaa socday, madaxweynihii sharafta lahaa ee dee iminka xukunka ka tegay iyo madaxweynaha sharafta lahaa iminka xukunka qabtay, nimankaasi si sharaf leh u tartamaya. Taa waa waxaan garan karaano, hadeeg waa wax la garan karo. Laakiin odayaal nacladi ku dhacday oo ma taqaannaa maalin walba meel soo taagan, inaadan aniga ima matalaan mana mataqaanaa hadeeg anigu mana dooran de hadeeg.
Haye Jamaal Aaro, may maqlaysaa?
Go ahead.
Cabdiraxmaan ka hor huwan baynu isla ahayne, inagii heshiiska ahaynoo wax ku heshiinay inayna Somaliland aynu burburino. Eedhe, ma markii haddeerto aad kursiga fuushay baad anigii kusoo kala qabatay?
Xagaynu noloshayda aniga noloshayda wax sooma
Ila waad og tahay, ila waad og tahay oo dhegeysatee, horta ogaadi, ogaadi. Ila waad og tahay oo wixii naga dhexeeyey waad ogeyd iyo waraaqahaynu kala qoranay iyo doorashadaana gaadhsiiya oo qalalaasaha naga daaya oo Muusaanu baacsanaynaa. Ilan waxan waa wax facti oo qoran oo run ah, mogta. Marka ma la odhan karaa inaad adigu aad ka baxday, maxaan ku dhahdaaye, wixii aynu ku heshiinay inaynu Somaliland burburino oo Muuse ka baacinno oo adigu aad kursiga fuushid oo aan kadibna heshiiskeennu ahaa aynu noqonno two states oo kala madax bannaan baynu ku heshiinay, mogta?
Ka bax balada, ka bax waaye, ka bax, ka bax.
Horta ogaadi, maya, ila xaqiiqada dhabtaa laga hadlee, political inuu isxiijiyo maaha, mogta. Ile waxoo dhan waa la ogyahay inkastuu ka dhacay oo dee waxba saa usii deynaye. Sidii odaygii reer Berberow wuxuu yidhi haddaan BKMkayga soo qaato tollaahi reer Berberow, mogtahay. Marka halkaasuu ka soo qaylinaya, mana imanayo, mogta. Marka miyaanay ahayn wixii aynu ku heshiinaad ka baxday oo haddeerto wixii ay kula qaraadhadeen aad Muuse ku baxsanaysid? Marka iska daa haddeerto waxaanaad ciidda isku qarinaysid iyo buuqa kan iyo waxa kan. Ballan baynu lahayn, ballantiina waxa weeye markaad kursiga fuushay baad soo kala jiiraysay, mogta. Marka waxaan socdaa waa wixii hore, mogta, aanu ku heshiinay. Odayaashan hadlayaana ha dhibsanin. Odayaashan waa odayaashii waxaan ka shaqaynayey oo Muuse eryayey.
Guuladow, marka waxaad leedahay Isagu wala su-aasha ku sifaabaaye walaal, in yar walaal adeeg raalliya.
Horta dee ii kaadi dee, ii kaadi.
Waxaad leedahay dee nimankan waxaanu ku wada dhiilgaraynay uunba meesha yaalle, wax kaloo weyn may samayn. Aniguba de waa dareensanahayo dee waxa ay markii hore kugula socdayna maanta kaaga soo horjeedaan garan maayo, ay maantana da waa kuwa ku taageertay.
Inaad wax kale
Markaa ku soo
Dee haa, anagu dadka wada shaqaynayaanu ahayn.
Ba inaad bahda mute gal markaa waaye.
Ma dhameeya, haddaan dhameeyo.
Waad ku Balada Soo soo
Maanta maad hadlaysay 2 saac. Intaasoo dhan baan ku jira, waa ku dhegaysanayey adiga political iyo baaleef saddexdiina waad qaadateen. Mood baan ku jira, waa idin dhegaysanayey. Xaqiiqada dhabta aana ma ogolidin sida eg, nabadna ma ogol.
Balada ku soco, soo kofi on waqtina dee waqtina soo koob.
Haye dee ii kaadi.
Adigu maaragtay.
Haye, ii kaadi. Haye, horta eeg, nabadna ma ogolidin, colaadna ma ogolidin. Kuwii nabadda waday ee odayaasha hadlaya ay ka mid yihiinna oo aanu heshiiska ahayn waktigii Muuse oo aanu wax isla qoranayna, maxaan ku idhahdaaye, hadda idinla xumaadeen. Jamaal Aarow ka mid baad adigu ahayd dadkii nala socday. Haddeerto markii shaqaaqadu ka dhacday Ceerigaabo oo kursigii aad fuushay ayaa hadda wixii kula xumaadeen, mogtahay. Marka eeg, qayladan iyo buuqan iska daa. Heshiis baynu ahayn, ballanteennu waxay ahayd inaynu Somaliland aynu magaranaysaa. Muuse wuu la seexday, Dadkii horena way qaldeen, dadaan ehel u ahayn baa markaa joogay. Annagaa gacanta ku qabanayna baa tidhaahdeen, annagaa hagaajinayna. Ballanteennuna waxay ahayd two state oo isdhinac yaalla, Khaatumo iyo Somaliland. Xitaa waad ogeydoo heshiiskeenna waxaa ku jiray haddii Muuse soo noqdo inaad noqonaysaan, maxaan ku dhacdaaye, Khaatumada ku soo biiraysaan ama aad Garxajisland la baxaysaan. Marka wixii eeg, haddii wixii isbedeleen oo hadda wixii adiga kugu qarxeen inaad qaylisid ma aha, koos dadkii baa jooga shaqaynaya, liiskii baa qoran, warqadihii baa yaalla, dukumentigii oo dhan baa yaalla, ilaa Ciro, ilaa all the way. Waa qoslaysaa dee, runtaad ku qoslaysaa dee. Gawdhe.
Adna soo yardhig isaguna yidhaah waan
Gawdhe, damay wuu og yahay, eeg baaleefo wuu og yahay, ilaa Buur Madow baa nala socday. Gawdhe, odayaashoo dhan annagu dee saaxiib baanu ahayn oo waa wada shaqaynaynay. Gawdhe, wixii lagu heshiiyey unbaa haddeertu soo baxay, moogtahay. Marka ma aha inaad ka qaylisid, dukumenti baa noo kala qoran.
Soo dhig, soo dhig way.
Hawshanina hawshanina
Inoo soo Aynu qaybsanay, soo dhig.
Waay, hawshanina sidaasay sax ku tahay, waxba ha ka qaylinin, waayo waxa weeye wixii adigu aad samaysay aadhe hadday dib kugu soo noqdaan ma aha inaad ka qaylisid, waa inaad u dhabar adeegtaa. Wixii baa la fulinayaa, wixii baa socda. Marka hadday mur ka qadaalbahay sida biyaha, sida kiniinka u laqday maye, ma aha inaad qaylisid. Go'aankii baa meesha inoo yaalla aan ku heshiinay. Kaad baan ku salaamaya, waxba hadda baqaylinaya.
Okay, niyo u horta laba mid baa u kala qaybinaya. Mid waa mid oo sida xaqada dee mute gal, mute gal, ninka leedahay.
Aamuur baan gelaya, haa, maya, anigu waan kusoo
Mute, mute, mute gal. Okay. Ya horta laba qaybood baa u kala qaybinaya. Mid waxa weeyaan salaadiin baa ila heshiisay oo topigaygii wada ayaad mid ka dhawaajisay. Mid waxaad tiri adigaaba ila socday oo hawl sida xaqada. Inaan anigu mid baan kuu sheegayaa, Somaliland inay kala qaybsato nafa afa nolosheeda aniga kama shaqaynba. Inay Sool baray oo mataqaana markaas xaaladi ka jirtay inaan nabad lagu soo dabaalo baab kale ahayd. Hadde in Sool baray nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood iyo Taleex, labada degmo oo dee markaa gacanta Somaliland ka maqnaa, marka madaxweyne Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay tartamayeen. Laakiin dee nin wadankiisa ku bedelanaya kursi maba jiroba. Xaqaan kuu sheegayaa, ma idinka iyo odayaashan wax isku ogaateen waa wax kale oo aniga aanan garanayn. Iyagaan ba imika arkaaba.
Maya, ninkii ciidanka jebiyey soo adigu maan ahayn.
Inaadan kelmadda aan dhama inaadan mute galde.
Haya, maya, eeg, maxaad uga wareegaysaa?
Inaadan mute galde, inaadan mute galde.
Ninkii ciidanka jebiyey soo
Dee maya,
5 minutes, 5 minutes baa hadlaysa, inaadan mute galde.
Maya, dee aan haa guulid.
Waa hadashay. Inaadan guuleedo hadhow waxaa doontid dheh, waxaa doontid hadhow dheh, nadal baa kugu taala. War qofkan maxaa kasii liita?
Jooji dee, aarow dee, adna cayla jooji, kaftan wanaagsan dee.
Okay, cool, cool, cool. War maya, inaadan cool.
Hadalnaa inaad
Kor baa uga baxaya. Inaadan mid xaqaa baa jirta, mid xaqaa baa jirta. No, anigu degaankayga horta kaga kaftamaya, no matter what. Haddii oday kula galay hawl iyo haddii siyaasi hawl kula galay, waa adiga iyo hawshaada sida xaqada uu kaaga baxay, waa hawl adiga ku taala. Laakiin aniga shakhsiyan, wallahi waa talay, waxaa North America dadka ugu activisan ee mataqaanaa xisbigaas, hadday dhaqaalo noqoto, ururintiisa iyo hawlihiisa iyo mataqaanaa ururintiisa iyo hawlihiisa ayaa ka mid ah. Waa kow. Haddee 2017kii waad igula jirteenoo sida xaqada ah wasiirka maaliyadda waxaa loo waday nin mataqaana hadee gaariyaan howlo fara badan, barnaamijyo fara badan baa berigaa socday. Laakiin doorashadan ugu dambeysay ee mataqaana hadee ee 2024 dhacday, meel aanu annaga iyo niman.